Maanta ku sugnahay hodheelka caanka ah ee ku yaalla bartamaha magaalada Jigjiga ee Sky Hotel. Sida laga yaabo qaar fara badan oo idinka mida inay xusuusan yihiin markaanu barnaamijka ka samaynay furitaankii Sky Hotel. Hodheelka Sky, rumayso haddaan ku idhaha hodheel keliya maaha ee waa hodheel iyo badh. Waxaan sidaasi u leeyahay waxa weeye hodheelkani wuxuu isku darsaday joogitaan raaxa leh ama hurdo wanaagsan iyo cuntadii oo aada u fiican iyo weliba dalxiiskii oo lagugu darayo. Muddo sanada ayuu hodheelkani iminka shaqaynayey. Waxaanu sidaan sheegay ka mid yahay hodheelada ugu caansan ee magaalada Jigjiga. Muddadaa sanadkaa dad fara badan baa hodheelkan soo maray sidaan hubo, oo badankoodu ama kulligoodba ka ammaan sheegtay. Barnaamijkan kooban haddaba waxaanu isku weydiinaynaa muddadaa sanadkaa maxaa ku soo kordhay adeegyadii Sky Hotel, maxaa iska bedelay. Mar kale barnaamijkan waxaa marti igu ah mulkiilaha hotelka Sky Hotel, Axmed Yaasiin Maxamed. Axmed Yaasiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ii waran.
Aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, soo ma fiicni?
Aad baan u fiicanahay.
Waa ku faraxsanay mar kale inaynu ku kulanno dee Sky Hotel. Axmed Yaasiin, hodheelku imika sanad buu shaqaynayey, waxaa la odhan karaa imika wuu qaangaadhay. Bal hadda iga warran muddadaa sanadka ay shaqaynayseen.
Cabsalaanow, hoteelku bishan bisheedii baa isugu keen dambeysay.
Haya.
Hoteelku waxaan isleeyahay imika uu qaan gaadhay oo waxyaalo fara badan baan kusoo kordhinay. Muddadaas sanadka ah macaamiishiina soo martay ee faraha badnayd, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si fiicanna aan ugu adeegnay, si wanaagsanna iyagoo faraxsanna ay naga wada tegeen dhammaantood. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa customerkaa faraha badan ee na soo maray muddadaas sanadka ah.
Adeegyada cusub ee aad soo kordhiseen muddadaa sanadkaa maxaad nooga sheegi karaysaa?
Adeegyada waxaa ka mid ah gymtaa ka mid a, marka hore uun lahayn. Masaajid weyn baanu samaynay oo ka dambeeyey.
Maasha Allah.
Ha, marka waxyaalo fara badan, adeeg fara badan baan kasoo kordhinay oon tiro lahayn.
Axmed Yaasiin, oo dadka idin soo maraa ma dadka socotada ee dee habeen iyo laba iyo saddex iyo joogayaa, mise dad baa jira hoy ka dhigtay oo muddo idinla jooga?
Maya, dad waxaa jira hoy ka dhigtay oo degan muddo ilaa 8 bilooda oo sanadka la qaan gaadhayba iyagoo laftoodu customerkaas ayaa jira.
Haya.
Marka dad safaraa iyo dad kale oo joogtaa iyo dad muddo bilaa iska jooga intaba way isugu jiraan.
Barnaamijkii aynu samaynay kal hore ama rabadaantii hore, waxyaabahaynu ku soo qaadnay waxaa ka mid ahaa in dee dalxiiskan aad dadka ugu daraysaan oo beertaadii aad geynaysaan iyo meelaha kale dadku ay dalbadaan oo Kaaraamardhi ka mid tahay. Adeega muddada sanadkaas sidee u fuliseen?
Muddadaa sanadka adeegkaa ciddii dalbata waan u fulinaa. Ciddii dalbata ee firaaqo u haysa ee diraa waan rabaa mee in la geeyo, waan gaadiidkii baan siinaa, waan geynaa.
Gartay. Bal haddama soo eegnaa meelaha gymku uu ka mid yahay, masaajidku uu ka mid yahay?
Cabsalaanow, qofkii xitaa cash u baahda lacaga ee hodheelka degan dee dibada uma baxaya, halkan uu kala baxaya cash point.
Gartay.
Cash bank halkan uu kala baxaya.
Maasha Allah.
Oo suuq intuu tago kalama soo baxayo.
Gartay.
Marka qofkii way u fududaynaysaa haddana.
Haya.
Ha.
Waay, waa sanadkii hore dee ma jirin?
Ma jirin, ma jirin, ha, sanadkii hore ma jirin. Marka Cabsalaanow, macaamiishaa tirada badanee soo martay dee ammaan badan bay naga sheegteen. Si fiicanna waan ugu adeegnay.
Gartay. Iminka gymka oo kale oo aynu kusii soconno sidaan qiyaasayo, Axmed Yaasiinow, ma dadka hoteelka degan unbaa isticmaala mise members way ka noqon karaan dadka magaalada deganina?
Maya, members way ka noqon karaa. Dadka magaalada deganna waa waqti gooni ay leeyihiin. Dadka hoteelka deganna way iyagana waa u free.
Oo markaa laba waqtiyo kala duwan bay leeyihiin dadku?
Ha, ayay leeyihiin.
Gartay.
Waa kaa.
Oo markaa goormay yimaadaan dadka tusaale ahaan magaalada degan ee hoteelka aan deganayn?
Way waqtigan oo kale yimaadaan ilaa fiidkii way ku jiraanba, hadda way ku jiraan, iminkay ku jiraan.
Bal aan soo eegno.
Asalaamu calaykum.
Gymku waa kan.
Gymtii.
Dee qalabkiina waa u dhan yihiin.
Qalabkiina waa u dhan yahay. Waa kaa.
Maxaa ugu weynaa gymka uu kusoo kordhiyey baad odhan lahayd hodheelka?
Hoteelka wax weyn buu kusoo kordhiyey. Dadkii hoteelka deganaa way isticmaalaan oo waa u free. Dadka kale ee customerka ee suuqa ka imanayana wakhtiyaan u kala sameynaa, rag iyo dumarba way isticmaalaan iyaguna.
Marka waqtiyo kala duwan bay leeyihin rag iyo dumar.
Ha.
Gartay. Dadka hoteelka degan 24-ka saacadoodba ma u furan yihiin?
Waa u furan yahay, laakiin wakhtiyaan u kala sameynaa, iyagii customerkan ka suuqa ka imanayaan kala ilaalinaa.
Haya.
Markaa gooni baan u kala maaragtay, waqti baan u kala sameynaa.
Ka qolyahan ku jiraa ma
Waa customerka gymta.
Maaha dadkii hoteelka deganaa?
Maaha Dadkii hoteelka deganaa.
Qalabkanaa soo dhigteen dadka isticmaalaa sidee u arkaan? Maxay idinka sheegeen?
Aad bay u wanaagsan yihiin bay dhahaan. Caafimaadka dee waxa weeye, Cabsalaanow, haddaad samayso
Haya.
waxa weeye caafimaadkaagu taan buu noqonaya.
Markaa macallimiin ma u dhigtaan?
Macallimiin haa, macallimiin baan u sameynay oo waqti u yimaada, markay tiro badan yihiin buu yimaadaa macallinku.
Gartay.
Marka nimankan iyagaa isuma macallimiin oo iyaga laftooda macallimiina.
Haya.
Laakiin dadka cusub ee macallimiinta u baahan ayaan u sameynaa, ayaa u yimaada macallinku uu tababaraa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay.
Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak, Daawad Cabdisalaan.
Magacaa?
Cabdirasaaq Yuusuf Muuse.
Cabdirasaaq Yuusuf Muuse.
Aad iyo aad.
Cabdirasaaqo, bal hadda ka warran gymkan Sky Hotel.
Run ahaantii gymkan aad baan ugu raynay. Run ahaantii taana waxaa guushaana keenay Xaaji Axmed oo noo suurageliyey inuu xaafadihii aan deganayn dhexdeeda noo keeno oo fursadda chancega daawigan dhalinyarta ugu abuuray. Aad baan ugu mahad celinaya Axmed. Adaan ku soo
Gymamka kale magaalada markaad u eegto, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Horta waxaan ku qiimin lahaa, horta gymin badan baa magaalada jira oo hadda ka hor horreeyey, meherdeena ka horreeyey, kuwana siinba u jiraan. Tanna waxaan jeclahay de qaab kuwii ka duwanaa ka casriyaysan loo habeeyey iyo de cimiladaad arkaysa buuq iyadoona ahayn si yaroo comfort aad sportiga u samaynaysid. Aad baan ugu reeqnay, aad baynaan odhan kara gymin kale way ka mudan tahay in la yimaado la Aad baan umahadsantahay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Jimicsigaagii baan kugu daynaa.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay Cabdisalaan, aad.
Waya Cabdisalaan, imikana waxaan tegaynaa masaajidkii hoteelka.
Axmed Yaasiinoo, markaa masaajidkana mise gymkoo kalaa dadka hoteelka degan oo loogu talagalay, mise dadka kale xaafadda degan ama magaaladuna waa iman karaa?
Jaararku marka kuwaasay tagaan, laakiin customerka hoteelka degan iyo ciddii kale ee service usoo doonatay ee joogta waqtiyada salaadaha ay gaadhaan ayay ku tukadaan.
Maasha Allah, dee waa masaajid weyne.
Waa masaajid weyn.
Dee ilaa 100 qof waa qaadaya.
100 iyo ka badan buu qaadayaa.
Maasha Allah.
Ha, weysadii buu leeyahay.
Ha, weysadiina waa tan.
Weysadiina waa tan.
Maasha Allah. Xagga adeegyada kale haddaan ku weydiiyo, Axmed Yaasiin, ama qolalka ha noqoto, qolalku aad bay u qurux badnaayeen dee markaan sanadkii hore duubeynay, maxaa ugu weynaa kusoo kordhisay mad odhan leh?
Qolalka waxaa ugu weyn aan kusoo kordhinay horta waxa weeye cimilada oo kululaatay oo sidii hore iska bedeshay, oon iminka markii hore dee Jigjiga qabow bay iska ahaan jirtay.
Haya.
Laakiin cimiladii baa isbedesho, kuleyl bay isku bedeshay. Marka ay siyaan kusoo kordhinay Markaa si wanaagsan oo maaragtay qofkii uu si fiican ugu raaxaysanayo waqtiyada kuleylka oo kale, una dareemaynin wax diiqad ah.
Axmed Yaasiin, oo waxyaabahan aadka u xusuusto waxaa ka mid ah habeenkii muuqaallo aad u qurux badan oo saqafka sare magaalada laga daawan karo. Ramadaantii hore waxaad ii sheegtay inaad soo kordhinaysaan meel dadku ay ku casheeyaan, ku sheekaystaan, oo rooftopka ah ama saqafka sare ah. Ma samayseen taa?
Ha, waan samaynay, Cabsalaanow. Rooftopkan ka samaynay meel ay dadku ku caweeyaan, ay ku aftirtaan oo saqafka sare ah ayaan samaynay.
Maasha Allah. Dadkii hoteelka kusoo degayey, Axmed Yaasiin, waa ka hadalnay. Adeegyadiina dadka magaalada degan, hadday xafladaha noqoto, hadday shirarka noqoto, sidee loo isticmaalaa?
Waxa, Cabsalaanow, waa la isticmaalaa oo hadday shirarka noqoto iyo hadday adeega noqotaba waan u diyaarinaa, si fiican baan ugu adeegnaa, u diyaarinaa.
Gartay. Marka macasuumadaha badan mise shirarkaa badan?
Casuumadaha iyo shirarka labadu way badan yihiin.
Gartay. Haye, iska warrama, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Iska warrama.
Sida laga yaabo in dad fara badani ay xusuusan yihiin, Muna barnaamijkii sanadkii hore ku jirtay, iyadana inta badan hoteelka iyo qaybihiisana kala tusaysay. Muna, muddadii sanadka ahayd maxaad ku tilmaami lahayd ay shaqaynayseen?
Muddadii sanadka ee hodheelkan furnaa, maxay ahayd, waxyaabo badan baa nagu soo biiray dabada oo nooga kaa dambeeyey. Martida badan ee noo imanaysa ha ahaato, maxay ahayd, gymkii oo nagu soo biiray oo asna meesha Waad soo aragtay, Iyo masaajidka soo aragtay, aad iyo aad waayahay.
Gymkii markaanu soo aragnay masaajidka.
Waxaan ku faraxsanay mar labaad inaad noo timaado muddo sanada kabacdi. Feedback fiican adiga martidii adiga kugu xidhnayd oo mar dadkaagii noo wada yimi, adiga dadkii kugu xidhnaa dhammaantood way noo yimaadeen.
Munaay, markaa dadka idin soo maraa badanaa ma dadka gobolkan ka yimaada Geeska Afrika mise qurba joogtuna aad bay idinku soo degaan?
Qurba joogtuna aad bay noogu yimaadaan, labada dhinacba waa nalooga yimaadaa. Dadka Afrika ku noolaa aad bay noogu yimaadaan safarada, maadaamaanu ku naalo meel safarka lala dhaafo. Xaggana waa naloo dhaafayo, waddo safar baan naalaa, waa na dhaafaan. Qurbuhuna aad bay nooga yimaadaan dadku, aad iyo aad bay noogu yimaadaan. Waka.
Gartay. Cawaale isagu sanadkii hore ma joogin baan filayaa.
Haa, sanadkii hore ma joogin.
Gartay. Goormaad kusoo biirtay?
Waxaan nasiib ku yeeshay inaan hotelka kusoo biiro bishii markuu furnaa 2 bilood kabacdi.
2 bilood. Dee adiga qudhaad waad la bilowday baa la odhan karaa.
Haa, waa la oran karaa, aniga laftayga waan la bilaabay. Kolley hotelka waxyaalo badanna saad ka ogeed adigu way iska bedeleen.
Waa tahay.
Inta badan martida nooga timaada dibadda ama qurba joogga, dhammaantood waa in adiga xaggaaga nooga timiday.
Oo barnaamijkii soo daawaday miyaa hore?
Barnaamijka, haa. Walow ahaydana muuqaal ayaga ka duubno si aan adiga kuu tusno.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Dadkaasi markay idinla joogaan muddo, maxay idinka sheegaan adeegyadiina?
Wallaahi commentiga naga sheego commenti aad u fiican. Hotelkuna de waa hotel standard ah. Qurba joog iyo qulqul joog labadaba aad bay noo amaanaa.
Way dadka hore idiin soo maray waa sheegteen inay ku qanceen adeegyadiina.
Haa, service.
Kuwa cusub aan weli imanay Sky Hotel maxaad u sheegi lahayd?
Niyo kuwa horta aad baan usoo dhaweynay iyaga. Waa intaan sugayna, intii hore waan aragnay, iyaga waan sugaynaa. Iyaguna hanala arkaan serviceka iyo habkaan u shaqeyno iyo habka shaqaalaha u shaqeeyaan, sida lagu adeegayo. Dhammaantood waan sugaynaa iyagana. Welcome baan leenahay.
Thank you, mahadsanid.
Welcome.
Axmed Yaasiinow, intii kaloo dhan waa ka hadalnay. Xaggan cuntada maxaa iyada soo kordhiseen sanadkaa?
Cuntada waxyaala waxaan kusoo kordhinay dadkii casuumad gaara raba ee dhowr isku xidhan in neefkii oo moofo ah loogu ridayo Alaabtii oo moofaysan oo neefkii sidiisii u fadhiya in aan ayaan maaragtay helayaan.
Alaabtii moofaysan. Haya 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 Gartay.
Wakaa.
Marka Ramadaantana miyaa samaysaan kaa?
Ramadaantana waan samaynaa, Ramadaantana waan samaynaa.
Markaa dadku ma halkan ay yimaadaan oo ay ku cunaan mise guryahoodana waa loogu geyn karaa?
Maya, dadku ciddii xitaa dalab samaysatay guryahooda in lagu geeyo waan ugu geynaa ee dalbata.
Gartay. Dadka faraha badan le aad sheegtay, Axmed Yaasiinow, aan hubo inay sanadkaa idin soo mareen, dee intii adeegyadiina aragtay hore way u arkeen, kuwa aan Sky Hotel weli tijaabin maxaad u sheegi lahayd?
Cabsalaanow, kuwa aan weli tijaabin waxaan odhan lahaa kaalay oo tijaabiya.
Sky Hotel.
Axmed Yaasiin, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Annagu mar kale Annagu mar kaleaanu tijaabinay sanad kadib Sky Hotel.
Cabdisalaan Hereri.
Halkanaanu degannahay. Run ahaantii adeegu sidii lagu bilaabay iyo si ka sii wanaagsan weeye. Waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo idinkuna Sky Hotel inaad nala arki doontaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.